Sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogolaado. Saas daraaddeed hambalyo hordhaca oo madaxweynaha ah oo u gaara oo Koonfur Galbeed u gaara, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Maxamed.
Allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta ku geeriyootay cisbitaal gaar oo ku yaala magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Khadiijo oo la socotay wafdigii ra'iisul wasaare Xamse ayaa loola cararay cisbitaalka kadib markii ay dareentay xanuun sababay inay gasho xaalad degdeg ah, waxaana lagu sameeyey qalliin qaatay dhowr saacadood. Geerideeda ayaa gelinkii dambe ee maanta mar qura la maqlay, waxaana ay lama filaan ku noqotay dad badan oo Soomaali ah. Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sanadkii 1964 ku dhalatay magaalada Muqdisho, waxaana ay wax ku baratay magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Sanadkii 2000 dhismihii dowladdii Carta ayay kusoo biirtay siyaasadda, waxaana muddo ka badan 22 sano ay ahayd siyaasi firfircoon oo aanay marnaba ka qaldamin xisaabta siyaasadda. Xukuumadihii dalka soo maray ayay ka soo qabatay xilal kala duwan, waxaana ay ahayd xildhibaan aan la loodi karin oo kursigeeda difaacata. Khadiijo waxa ay sidoo kale ahayd furaha siyaasadda marka ay jiraan xasaradaha siyaasadeed, waxaana ay la shaqayn jirtay kooxaha siyaasadeed ee kala duwan, iyadoo adeegsanaysa saameynteeda shakhsiyadeed iyo midda kooxeed ee ay ku lahayd siyaasadda dalka. Khadiijo waxay sidoo kale ahayd furaha siyaasadda marka ay jiraan xasaradaha siyaasadeed, waxaana ay la shaqayn jirtay kooxaha siyaasadda ee kala duwan, iyadoo adeegsanaysa saameynteeda shakhsiyadeed iyo midda kooxeed ee ay ku lahayd siyaasadda dalka. Marka laga soo tago siyaasadda, Allah u naxariistay Khadiija Maxamed Diiriye waxay ahayd shakhsi faneed oo garab taagan bahda fanka, xaaladaha bulshadana la falgasha. Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariistay, waxay ifka uga tagtay afar wiil iyo hal gabar oo ay iyadu dhashay iyo wiil yar oo naafo ah oo ay korinaysay. Madaxda dalka oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida Allah u naxariistay Khadiija Maxamed Diiriye, waxaana Muqdisho loogu samayn doonaa aas qaran. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.